Heestan anuu sameeyey soo mahay?
Maya, adigu waxaa laxankaa lahayd, laxankaa lahayd horayo.
Anna.
Anna heestaa baan lahaa baa.
Waa wixii waxaa ka dhigtay galab kaanaya.
Wixii fooda ka dhigay. Maya, waxbaa lagu tumaa, waxaa dhahdaa for muusigana waxaa dhahdaa.
Isku qabanqaabiyaha.
Maya. عليكم أصحاب قالقة، السلام عليكم أصحاب قالقة، kusoo dhawaada channelka Libaax Kabeeye. Halkan caawa waxaa ku idil kooxdii Maslaxo, riwaayadaha iyo majaajiliistayaasha, iyo Cabdicasiis Bonge oo ah ninkaas kabanka haysta ujeedaan lejanka, ninkaa weyn oo lejanka waa nin lejan oo aan u yeeranay oo ka mid a kooxda Hobolada Waaberi. Mar kastana dhalinyarada fanka iyo qayb walba ay yihiin caawiya, garabna siiya, nin saaxiibkeenna oo aan u yeernay barnaamijku nagala qayb galo. Waxaa jirta kooxdaas aa aragteenba, maalin kasta waxaan keennaa ama asbuuciiba mar aynay keennaa majaajilooyin, riwaayado xiiso badan oo aad janaalka kala socotaan. Asxaabta halkan waxaa uga mahadcelinaynaa sida dhiiran noo dhiirigeliya, markastana kommentiyada fiican soo iyo dhiirigelinta le soo qora. Tiimkan horta miinan kala baran oo tiimka waxaa jira mar kaste waxaa aragtaan qayb jilayaal ah oo riwaayad markaas kasoo qayb gasha. Halkan caawa kuma koobna dhammaan kooxdii oo dhan, laakiin waxaa joogta tiim markaan hadda halkaan aan isku aragnay oo aan wadnay riwaayad baartigeed kamida, baartigaasna ka mid ahaa ayaan halkaan ku wada kulannay. Inaan magacyadooda aynii soo wada gudbino maalin kasta tiimkii markaas riwaayad wada jilaya oo aan barnaamij sidaan oo kale aan soo dhexgelino ayaa ay noola muuqatay. Asxaabta nagu xiran waxaa leenahay horta YouTube-ka subscribe-ku inii saaran yahay. Maalin kaste riwaayado iskama soo daba dhigi karo, lama soo gelin karayo. Waa in mar sheekooyin laydin keenaa, mar tiimka laydinkala baraa. Dad waxaa jira soo codsanaya Xamdii Kaxayso, qoftan waa Xamdii Kaxayso. Dad badan waxaa jira xitaa commentiga kusoo qoraya lambarkaagaa rabnaa. Xamdi, tiimka isbar, dadka taageerayaashaayo faniskaaga isbar, magacaaga iyo u sheeg iyo waxaa leedahay dhiirigelinta kelmaddaa leedahay.
Magacaygu waa Xamdi Jaamac, ku magac dheer Xamdi Ii Kaxayso. Asxaabta ku xidhan Libaax Channel aad iyo aad baan u salaamayaa. Asxaabtiis waa asxaabteeda. Wallaahi waxaan leeyahay subscribe-ka ka ilaawina. Waxaan ku odhay like meel la odhan jiray.
Xamdii Kaxayso waxay Xamdii Kaxayso, Xamdii Kaxayso waxay ugu baxday riwaayadda caanka baxday Ii Kaxayso. Annaga ka baqaneen nalaga kaxaysto.
Waxayna mari mari ku dhaawli maarag.
Haa, Waa jiraan dad badan baa annaga meel kasta u kaxaysanay, annaga wadanana iyo ku hayo baa jira oo lambaradeeda raadinaya. Asxaabta wataa qoftii aad taageeraha u haydeen. Sheekooyin badanna waan inaga soo diyaarin doonaa. Channel ayada u khaasana waan u samayn doonaa insha Allah, waa kala socotaan. Hadda TikTok bay leedahay malaynayaa khaas ku tahay. Ninkaa kaloo halkaa xiga waa nin xishood badan oo inta badan baqa, Sidiiq baa la yidhaahdaa. Sidiiq, si faahfaahsan dadka taageerayaasha.
Aad baan u salaamayaa taageerayaasha dhammaantood inta ku xidhan channelka Libaax Kabeeye. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Inta badan waa run oo anigii horey imaydaan arag, balse waa indhoweyd way jirtay riwaayado badan oo aan wax ka jiray, laakiin hadda intii isbuucan ahayd aad baan ugu cusbaa. Marka horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaad leegtiin khayr baa idin rajaynayaa. Taageerayaashaydu, taageerayaasha channel ku xidhan waa kuwa asxaabtayadoo kale, waa jecelnahay. Aan iskiin bara, magacayga Sidiiq baa la dhahaa. Naalaysteydii diyaaradda ay soo saarantay, weli ma imaan.
Marka looma bixin, waa coming soon.
Way soo socotaa. Marka dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Magacayga waa Sidiiq, Sidiiq Maxamuud. Dee khayr baa idin rajaynayaa ballaaran.
Sumbi waa haysantaa mikrofoonka. Alxamdulillah kaa sugnaatay. Yaa hadda markaasi ini soo wadaa waa Shaafici Dhaga Libaax. Dhaga Libaax anaa qosliya runtii markaa Dhaga Libaax arko, waa nin mashaajilay saa iga qosliya inta badan riwaayadahana ila soo jila. Gabadhu waan xiriir baa naga dhexeeya. Maxaad ugu rabtaa? Waa kaamirmaanida qoftaas hoodo laftigeeda meesha laga carabaa bay rabtaa. Dhaga Libaax riwaayaddii waxaa ku xasuusataan Gaf iyo Nasiib.
Asawdiyaabi uu actarka ka ahaa iyo riwaayadihii kale oo riwaayado kale oo badan oo kasoo qayb qaatay. Ma ahan, ma garanaysaa, ninka la yidhahdo jalaa keliya ma ahan, waa fanaan buuxa. Fanaaniinta Maxamed BK ay fanka uga baxeen, anigu waan isleeyahay raggaas iyo Cabdihani Xaashi iyo Cabdihani Xaashi kama bixin fanka. Anigu anaa sheegaya ku soo heesaay muuqaalka loo galaa ninkaas. BK iyo nimanka fanka uga bixin weye ninkan. Kusoo dhowow, Dhaga Libaax.
Waa mahadsantihiin horta taageerayaasheeda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Majaajilaysto keliya niima wadno, waxaan nii wadnaa heeso qaaci ah. Riwaayadaha waxaan ku daraynaa heeso qaaciya maadaamaan laygu baran xagga fanka. Anoo ah fanka, marka waxaan fankayga ka caawan xaqiijinayaaba.
Fanka goormaa soo gashay, Dhaga Libaax?
Fanka dee nin riwaayadaha way ka horreysa fanku.
Heesahaagu?
Heesahaygu waa ka horreeyeen riwaayadaha. Muuqaal baan jirin, anaa qabsan jiray.
Ma hadda ka hor dacaayad waxaa jidhay oo lasoo gaarsiiyey heese badan oo aan leedahay in nin halkaan fanaan Shaafici Qadare la yidhahdo muuqaal ku galay.
Waa ku boqolaal baa jira, Shaafici kaliya maanay.
Iyo Cumar Fahmi iyo muuqaalo ku duubeen.
Marka Naga
Heesay muuqaalo ku duubeen baa jira adigu aa leedahay.
Kuwaygii dee, kuwaygii anaa codkayga ku qaadayeen.
Iyo Jigar iyo
Jigar baa ku jira, Cabaase meye waa dhuntaa malayn.
Heesiiba waxay ku heesahaagii bay muuqaal ku soo qaadeen.
Muuqaal bay kusoo qaadeen. Marka hadda waxaan xaqiijinayaa heesahayga inaan dib dambe loogu soo qaadin.
Heesahaaga hees ka mid ah intaa heesaha aan lagu heesaada aan lagu tumin oo aan dhex gelin, annaguna codkaaga macaan aan ku baashaalin, waxaad mikrofoonka wareejisaa Cabdicasiis Legend, the one and only.
Waa salaamantiin asxaabta.
Legend weeye ninkaas waa
Waa idin salaamayaa kuwa dalka joogay, kuwa dibadda ku sugan intaba. Aniga oo ah Cabdicasiis Boonge, in muddaana fankan kusoo jiray oo fanaaniinta hore ka mid ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada sida horumarka ay u sameynayaan, ay jecel yihiin inay dhalinyarada walaalahooda la wadaagaan wax alaale wixii fikirkooda ah iyo barnaamijyo wacyigelino badan iyo riwaayado. Aad baan ugu faraxsanahay. Walow aniga hadda waxaan ka caawin karaa farsamo yaqaan baan ahay, muusiga tuma, qalabka qaban malihi. Waxaanse ku caawiya qalabkii aan wax ku caawin lahay. Kabankan iminka aan tumanaya nin baan kasoo qabsanay oo niri walaalo caawi nagu caawi. Farsamadaydan anaa ugu deeqay dhalinyarada. Waxaan codsanayaa dhalinyarada ku xiran janalkan Libaax Kabeeye, haddii ay yihiin kuwa aad fanka u danaynaya, hadday ahayn intaba, ciddii ka qayb qaadan karta kaban in la ii iibiyo oo si aan u caawiyo dhalinyarada uu garab qabto. Anugu hadda ismalihi dhalinyaradu lacag ka heshid, laakiin waxaan jeclahay dhalinyarada fankooda iyo barnaamijyadooda inaan garab ka siiyo, anna aan markaan u baahdo kale ku xamaasho, maadaama aan fanaan kabanaysta ahaa. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya aad iyo aad aad baan idin salaamaya. Waa idinku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkan oo kale iyo mid lamid ah inay dhalinyaradu wadaagaan. Aad baa umahadsantihin, waa salaamantihiin.
Asxaabta qaaliga oo maqlaysaan Cabdicasiis codsigiisa iyo dardaarankiisa, waa nin kabanka tuma, farsamo yaqaan ah, Haa, xirfadleysta ah, xirfadaas uu yaqaanaa wax ku tuma.
fanaan weyn ahaan jiray.
Waa aabbo reer leh, ciyaal haysta. Aniga shakhsi ahaan, Kalibaax Kabeeye ahaan, tiimka kooxda Maslaxo intaan la gaarin waa isku dayaa inaan ka caawiyo halkaas, tiimkuna inuu ka caawiyo, adinkuna wixii dee waa ninka farsamo yaqaanka ahaa. Xitaa haddii aan qofkii aan waxaa dhiirigelin ah laftigeedu, annagoo hadda galabtoo kale shaqo ahaan nooguma qabanayo. Waa nin maadaama fanka kamida maadaama uu yahay, waxaan niri saaxib nootum oo muuqaalka nala gal. Nin reero maahan dadka lacagaha iyo waxaa ku xira. Barnaamijka si free ayuu noola qabanayaa. Adinkuna haddii aa u baahataan kaban, waxaa jira in kabano ay la qaato oo barnaamijyadaasi qaaciga inta badan ay dhalinyarada iyo inta nagu xiran iyo dhalinyaradaas maalmaha jamcaha dadkaa shaqeeya oo magaalada u baxa. Lambarkiis waxaa nagu soo qorayaa shaashada horey muuqata hortiina ayaa nagu soo qorayaa, inaa uga faa'iidaysaan oo shaqo abuur ahaan aa uga samaysaan ninka dhalinyarada oo ninka weyn oo odayga ah, lejanka, weliba lejanka caawa Haa, caawa halkan waxaa ku arkaysaan xirfadiisa.
Si macaan u tumaya.
Waxa weeye qofku markuu xirfad leeyahay waa la garab qabtaa, waa lala socdaa. Xirfadiisa halkan ayaa ku arki doontaan, horeyna inaad u aragteen baa filayaa. Heestii Shaafic Dhiga Libaax oo organka hadda kahor lagu tumay ayaan u gudagelay. Haye.
Dunidan sida looga helo ruux salow caashakeeniyo sirta nolosha kula garan. Sahal maaha dunidan sida looga helo ruux salow caashaqeeniyo sirta nolosha kula garan. Su'aal weeye yaab leh, sideen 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 kugu ilaawaa naftu samir u yeeshaa. Su'aal weeye yaab leh, sideen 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 kugu ilaawaa naftu samir u yeeshaa. Saldhiggii jacaylkii oo adoo seegay maalinkii, samaan iyo wanaag badan ayaa weli kuu sidaa. Saldhiggii jacaylkii oo adoo seegay maalinkii, samaan iyo wanaag badan ayaa weli kuu sidaa. Sare mara jacaylkan siduu iigu beermay, samaleyl habeen iyo seexan waayaan ahay. Sare mara jacaylkan siduu iigu beermay, samaleyl habeen iyo seexan waayaan ahay. Socon waaye lagu huye, sideen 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 ugu dulqaataa naftu samir u yeeshaa. Socon waaye lagu huye, sideen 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 ugu dulqaataa naftu samir u yeeshaa. Saldhiggii jacaylkii oo adoo seegay marinkii, samaan iyo wanaag badan ayaa ku sidaa weli.